Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobadaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC ee duleedka magaalada Laascanood. Mahad Cambaashe oo wata ciidan tiro badan oo soo duldegay duleedka magaalada Laascanood, lagana cabsi qabo inuu weerar kusoo qaado magaalada Laascanood. Shirkii madasha wadatashiga qaran oo ka furmaya magaalada Baydhabo iyo Siciid Deni oo gebi ahaanba shirkaasi diiday inuu ka qayb galo. Guri ku yaala degmada Daynile oo ay degan yihiin taliyaal ka tirsan ciidamada NISA oo qaraxyo lagu weeraray, iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo looga soo horjeeda muddo kororsiga loo sameynaya dowladda Soomaaliya oo ka soconaya gudaha dalka iyo dibaddiisa. Wixii nagu soo kordhaya qodobada ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii sheergare, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan halkaas inuu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee furimaha hore ay isku hor fadhiyaan labada ciidan ayaa waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan. Rasaata Tetel ayaa mararka qaar isku weydaa. Waxaa la sheegayay maalmihii ugu dambeeyey in Somaliland ay halkaasi kusoo daabulasay ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo weliba hub aad u tiro badan duleedka magaalada Laascanood. Waxaa sidoo kale la sheegaya dadka deegaanku oo ka war helay qorshaha Somaliland ee ahaa inay weerar kusoo qaado magaalada Laascanood inay iyaguna diyaargaroobeen sidii magaalada uga difaaci lahayeen Somaliland oo dhowr jeer hore sidan oo kale magaalada Laascanood weerar ugu soo qaaday. Dhinaca kale, Mahad Cambaashe oo wata ciidan aad u tiro badan ayaa la sheegay inuu soo duldegay meel duleedka ka ah magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo wararku ay sheegayaan in maalmahanba uu ku maqnaa ciidan aruursi. Waxaana wararku ay noo xaqiijiyeen in isagoo wata hub aad u tiro badan uu soo duldegay meel duleedka ka ah magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa la sheegay Mahad Cambaashe inuu qorsheynayo inuu weerarka ugu cuslaa kusoo qaado magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo la sheegayo in weeraro uu kasoo qaadayo dhinaca koonfurta iyo dhinaca waqooyiga magaalada Laascanood ee gobolka Sool, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Maalmahanba wuxuu ku maqnaa ciidan aruursi iyo weliba hub tiro badan oo uu ka keensaday Somaliland, iyada oo wararka ay sheegayaan in Mahad Cambaashe uu damacsan yahay in dib uu qabsado xeradii weyneyd ee lagala wareegay oo dadka deegaanku ay ka qabsadeen hubkiisii iyo weliba xeradii halkaasi uu ku lahaa. Dadka deegaanka ayaa u diyaargaroobay weerar ka yimaada Somaliland, iyadoo heegan buuxa la geliyey magaalada Laascanood ciidamada ku sugan. Waxaana la sheegayaa in jiidaha hore ay buuxdhaafiyeen boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka SSC. Waxaana la sheegayaa halkaasi in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayaan ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood duleedkeeda waxay kusoo daabulasay ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dadka deegaankuna ay ka warheleen xogtaasi, waxayna sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay kaga hortagayaan haddii Somaliland weer ay kusoo qaado magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool. Ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa qaraxyo lala beegsaday. Gurigan oo ay degan yihiin taliyaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay qaraxyo ku weerareen gurigaasi. Laba qarax ayaa la sheegay in gurigaasi Al-Shabaab ay ku weerareen, waxaana halkaasi waxyeella ay ka soo gaadhay saraakiil ka tirsan ciidamada NISA ee ku sugnaa halkaasi. Qaraxan ayaa waxaa ku dhaawacmay taliyaha nabad sugidda degmada Daynile Cabdiraxmaan Xasan Waqooyi iyo weliba taliyihii hore ee nabad sugidda degmada Daynile Cumar Cabdi Fiidow. Waxaana la sheegay askar la socotay sidoo kale inay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in qaraxyo ay ku weerareen gurigaasi. Ciidanka ammaanka ayaa baaritaano ka wada goobta qaraxu ka dhacay, iyadoo la sheegaya askartii halkaas ku dhaawacmaantay in loo qaaday cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa baryahanba waxay sameynayeen inay qaraxyo ku weeraraan guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka furmaya shirka madasha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. 14-ka bishan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco shirka madasha wadatashiga qaran magaalada Baydhabo, iyada oo xubno hordhac u ah halkaasi ay gaadheen. Magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed waxaa gaadhay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo weliba xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Subeer, iyaga oo halkaasi ka wada qabanqaabada loogu diyaargaroobayo shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu wada inuu ka furo magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay shirkaasi gebi ahaanba inuu kasoo horjeedo goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe oo xidhiidhkooda uusan wanaagsanayn. Ayaa la sheegay in sababahaasi uga baaqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobadii horey looga soo saaray magaalada Muqdisho ee lagu heshiiyey ayaa Siciid Deni waxa uu diiday inuu saxiixo, iyadoo guud ahaanba uu sheegay inuu wadatashi kula laabanayo maamul goboleedka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo looga soo horjeedo muddo kororsiga la sheegay in loo sameynayo hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka soconayaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa la sheegay in kulamo siyaasadeed oo wadatashi looga yeelanayo sidii looga hortagi lahaa muddo kororsi loo sameeyay hay'adaha dowladda Soomaaliya inay ka soconayaan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaana wararku ay nagu soo gaarayaan in magaalada Nairobi iyo dalal kale oo ka tirsan qaaradda Yurub inay ka soconayaan shirar kala duwan oo ay iskugu imanayaan siyaasiyiin ka tirsan Soomaaliya oo xilal ka soo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo oo la sheegayo in ay damacsan yihiin inay ka hortagaan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ay ku qaban doonaan shirar kala duwan oo ay kaga soo horjeedaan arrinkaasi. Iyo sidoo kale dalka gudihiisa ayaa waxaa ka soconaya shirar kala duwan oo ay yeelanayaan Siyaasiyiin caanka ah geyga Soomaalida, kuwaas oo ay si weyn uga soo horjeedaan muddo kororsiga la sheegay in loo sameynayo hay'adaha dowladda Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay samaysanaysaa muddo kororsi, iyadoo guddiga loo xilsaaray in muddo kordhintaasi ay kasoo tala bixiyaan haddaba shaqadooda si toos ay u bilaabeen.
Dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya, marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa ka sii daran, waxaa la rabaa xajka in la siyaasadeeyo. Xajku siyaasad ma galo, cibaadadu siyaasad ma gasho, ruknu min arkaan alislaam siyaasad ma geli karo, meel la siyaasadayn kara maaha. Rukn min arkaan alislaam oo salaadii, shahaadateynkii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajka siyaasad ma geli karaan, lama siyaasadayn karo, lama kooxayn karo, lama guruubayn karo, ma noqonayo hebel iyo hebel hebel iyo waxaas ma aha. Waxaa la rabaa xajka dadka muslimiinta ah in loo fududeeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay loogu dhowaado, waxaa la rabaa in lagu cibaadaysto oo janno lagu galo oo deedna dadka loo khidmeeyaa la rabaa. Markaynu u tagno dadka xajka jooga ee muslimiinta ah, cuntayna la daba cararaan, ajri ayagoo ka raba, annana shilin kala had iyo cadaab iyo inta ka dhufso ayaan annagana la daba socnaa dadka. Marka waxaa loo baahan yahay in aan isbedelaa loo baahan yahay. Ma banaana in la tasyiisiyo oo siyaasad la geliyo xajka, mana geli karo.
Mukhtaar marka aad noo keentay wuxuu noo yimaaday ayadoo kumanaan dhaawac ahoo naafowday oo asagu ou naafeeyey jidadka ay yaalliin. Wuxuu sidaasoo kale ku soo beegmay wakhti agoontii iyo rajadii kumanaan ou rajeeyey ou agoonteeyey diiftii ay ku taallo. Waxay aheeday maalintii Mukhtaar la magacaabay hay-adda dembi baarista qaranka in la xiro, maxaa yeelay hay-adda dembi baarista Mukhtaar Robow haddee dembi ay ku soo weysay Soomaaliya kulligeed saalixiin waaye, saasoo ma aha. Waxaan ceebaynaynaa oon cambaaraynaynaa shirdimada qaliilada ah ee runtii danihii qaranka iyo halgankii madaxda qaranku ay ku jiraan xagaldaacinayo, midnimadii iyo muwaafaqadii Soomaaliyeed burburinayo una burburinayo dana gaara iyo fikirkooda guracan inay ku meel mariyaan. Waxaan sidaasoo kale dee u sheegaynaa madaxda qaranka oon halkan aan uga gudbinaynaa oo si gaara madaxweynaha aan ula hadlaynaa. Madaxweyne, shalay Mukhtaar marka aad noo keentay wuxuu noo yimaaday ayadoo kumanaan dhaawac ahoo naafowday oo asagu ou naafeeyey jidadka ay yaalliin. Wuxuu sidaasoo kale ku soo beegmay wakhti agoontii iyo rajadii kumanaan ou rajeeyey ou agoonteeyey diiftii ay ku.